Maanta marka hore waxaan xusayaa oo aan la wadaagayaa tiiraanyada, maxaa la yidhahdaa, maadaama xeerkii macdanta qaranka laga hadlayo, marxuumkii dhowrka maalmood ku xanibnaa, markii dambena naftiisa ku waayey deegaan ka mida deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo Milxo. Runtii marxuumkaasi gurmadkii uu qarankan ka mudnaa muu helin. Wasaaradda macdanta iyo hay-adaha gurmadka ee deegaan ee u qaabilsan arrimaha waxa weeyaan cid alle cid Jamhuuriyadda uga gurmata ma jirto. Ma garanayo xukuumaddu qalabkii ay haysatay iyo gaadiidkii iyo lacagtii iyo waxa ay, maad aragtay, loogu gurman waayey ninkaa 7da cisho meesha ku jiray, markii dambena ku naf waayey. Waa dayacad, waa mas-uuliyad darro. Dad aad mas-uuliyaddoodu hayso oo aad, maad aragtay, aad ka seexata ama aad ka dhuumatana Ilaahay waa xisaabin doona. Innaguna inaan kula xisaabtanno dadkii mas-uuliyadda hayay waa waajib ina saaran. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, sida uu sheegay Xildhibaan Jimcaale, xeerkani waa xeer muhiimad ballaadhan u leh qaranka iyo guud ahaan shacabkaba. Runtiina xoolihii dadkani lahaa way dhammaadeen ee dhulka daaqi jiray. Marka waxa weeyaan waxa hadda loo soo jeestay waxa weeyaan waa macdantii. Markay dadku wax waayaan ba Ilaahay bedel buu keenaa. Iminka dhul badan oo galbeedkan ka mid a oo Boorame iyo Baki hareeraheyga iyo dhulkaas ka mid a, dahabka qaar ka midii dibadduu soo baxay oo dadku, maad aragtay, bannaankay ka urursadaan. Baryo dhaweyd meel Seemaan la idhahdo halkaasoo dahab uu ka soo casaado, meelihii sagartii ku dhacduu bannaanka u soo baxay, ciidan baa la geeyey, laakiin markii dambe waa laga soo qaaday ciidankaasi. Wasaaraddana waa iyo talisada ciidankana waa uga mahadnaqaynaa inay dadkaasi, maaragtay, mar hadday xooloogii waayeen inay buuraha ay, maaragtay, nin qarabsadiyo nin qaraab hela in dadka laga hor istaago maaha. Xeerkani waxyaabaha inuu ka hadlay mahayd waxaa ka mid ah waxaa yare dadku soo urursanayaan sidii loo iibgeyn lahaa ee loo suuq geyn lahaa. Waayo wasaaradda macdantu dee biyina waa laga saaree, haddaanay suuqgeynta waxay dadku ku soo faracasaadaan ee ku soo jabaan haddaanay ka shaqaynayn, ma garanayo wax kale ka shaqayso. Marka dadkaasi mudanayaashaan waan intaa ka siinayaa waxa weeye waxa ay soo helaan waa lagu baksaa. Rag baa, maad aragtay, iyo dad shisheeyaabaa, maad aragtay, sifaan iyo qiimo aan u dhigmin, maad aragtay, uga faa'iidaysta. Dowladnimaduna waxa weeyaan inay dadkayga suuq u raadiso, inay waxaa dalkayga ka soo baxayo inay, maad aragtay, qiimo u yeesho oo ay qiimayso oo ay suuq u samayso weeye. Malaha dee inta miisaaniyadda iyo cashuurta iyo gaadiidka dowladduunba u yaqaanaa malaha hanti qarane oo qiimaheega iyo faaligeyga la ilaaliye, in dadkaa suuq loo raadiyo, maad aragtay, dadka sifaha kala duwan ee aan bilaa nidaamkaa uga iibsanayana in, maad aragtay, nidaam loo sameeyo waa lagama maarmaan. Horta xeerkan xeerka macdantu noqonayaa. Wax shidaal la yidhaahdaa inuu meelna ka soo galo maaha, waayo shidaalkiiyo macdantu waa kala laba, mudanayaal. Wixii xeerkaa shidaal la xidhiidha waa in meesha laga saaro oo macdanta keliya loo khaas yeelo. Intaa markaan ka gudbo, horta xeerkani sidii caadada ahayd dalkan waxaa dhibaato ku haya nin mas-uula oo draft xeer soo samaynaya oo isagu tolanaya. Mar haddii golihii wakiilada, maad aragtay, dee miisaaniyaddii ay ku samayn lahaayeen xeerarka iyo, maad aragtay, shaqaalihii iyo capacity-ga lahaa, maad aragtay, dee loo diiday. Markay hay-adaha qaranka kale soo samaynayaan xeerka, waxay ka soo dhigayaan shaar iyagu ay tolanayaan. Gebigiisu baalkani waa wada wasiirka awooddaale, xeer nidaamyaha qeexi doona sidii caadada ahayd. Waxaasina wax dadka dhaqaya maahina, waa shaar dee nin loo tolayo wey. Sidaa darteed macdantu waa waxa Afrikada Galbeed iyo Koonfur Afrika iyo waddamadaasoo dhanba rogay weeye. Haddii aynaa si taxadar loo gelin, haddaynaa si taxadar le xeerkan loo gelin oo si taxadar le, maad aragtay, oo nidaamsan oo danta iyo dhaqanka dalkan waafaqsan aan looga tegin, dee xumaan baan uga dhacdhacaynaa. In si fiican looga taxadiro waa soo jeedinteeda koowaad. Waxaa muhiima qodobka 13aad faqradda afraad. Dadka xeerkan qoray waxay uga lahaayeen waa garan waayey. Waxaa la siiyey laba awoodood baa la qoray: awoodda wasaaradda macdanta iyo biyaha Macdanta iyo awoodda wasiirka waana laba qoraal isku miduna, wax loo kala qoray de wasaaraddu waa iyo wasiirkuna waa iyo waa hal boodiyo isku mid a, wax shuruudo ay ku kala duwan yihiinoo na ma jirto. Haddii dee agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dee hay-adaha kale dee maaragtay hoos yimaada wasiirka shaqada wax laga siinayo, dee waa muhiim, laakiin in wasaaraddii iyo wasiirkii laba laga kala dhigo oo laba awoodood la siiyo, qodobka 13aad faqradiisa saddexaad buu ku qoraya qodobkaasi, in qodobkaa dib loo soxo oo labadaa mid meesha laga tuuro, ama awoodda wasaaradda laga tuuro ama ta wasiirka laga tuuro. Weliba in awoodda wasiirka laga tuuro wasaaradda lagu koobo ayaa muhiima. Wasaaradda macdanta iyo biyuhu dee waa institution wey, in iyada loo daayaan lagu soo jeedinaya. Sorry, qodobka 13aad maaha qodobka ka hadlaya, waa qodobka 13. Wuxuu ka hadlayaa waxa la idhaahdo qaybsiga saamiga. Waxaa la yidhi xeerkani hadduuna ka hadlayn sida loogu qaybinayo tuuladii, distrigii, gobolkii iyo qarankii laga helay macdanka, hadduuna xeerku sheegayn, dee xeer maaha. Markaa waa inaan iska dayna dee oo la yidhaahdo wasiirkaa qaybinaya saamiga sida loo kala helayo. Waa wax dee uu leeyahay go'aan ka gaadhiyo wey. Sidaa darteed qodobkaa waxaa lagu bedelayaa inuu hadda xeerkan uu ku baxo oo la yidhaahdo 60% qarankaale inay gasho, 40%-kana degmada, gobolka iyo maad aragtay tuuladii laga helay in loo qaybiyo ayaa soo jeedinaya, oo laga saaro saamiga waxa qaybinaya, maxaa la yidhahdaa, wasiirka laga saaro meeshaas. Waayo wasiirku capacity intaa leegba malaha uu ku qaybiyo, de isaga shaqadiisana maaha inuu wax qaybiyo isagu, waayo golaha wakiilada iskale inuu qaranka wax u qaybiyo waa waajibaadkeennii. Inuu xeerkaasoo aanu qodobkaas ku qornayn hadduu naga baxana dhammaanteen dambiilayaal baan nahay. Hadha wixii ka yimaada laisku qabsadana innaga maaragtay mas-uulka noqonayna. Sidoo kale qodobka 15aad oo muhiim ah waxaa la yidhi isagana xeer nidaamiya qeexi doona, kaana xeer nidaamiya waa in laga saaro, inagu aynu halkaa qodobo golaha wakiilada uu qoray iyo sharci yaqaanada gole lagu bedelo oo xeerkan kuwaas xustaa ku baxo. Qodobka 16aad oo sheegaya, qodobka 16, dhulka ka reeban macdan qodista. Wasiirku wuxuu odhanayaa wasiirku dhul ka dhigi karaa mid ka reeban in macdan laga sahmiyo ama qodo marka ay dhacdo in dhul ruqsad loo haystay qayb ahaan ama gebi ahaanba loogu baahdo ujeeddo qaran. Wasiirku marka uu helo ansixin golaha wasiirada wuxuu ogeysiinayaa ruqsadda in dhulka ay u baahatay dowladdu. Dowladdu waxay ka bixinaysaa magdhow shuruucdii waajibisay. Hase yeeshee haddii magdhowga lagu heshiin waayo, maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aaminaysa. Dhulka macdanta ku jirto ee marka horeba macdanta laga qodayo miyaana dhul qaran ahayn? Sidee dhul qaran baa loogu baahan karaa? Macnahaygu waxay u baahan tahay in si fiican loo faahfaahiyo oo si fiican maad aragtay dee waxay uga jeedaan inta wasiirkii loo yeedho, dee haddii ay dee si kale u jeedaan dee in la weydiiyo, wax laga weydiiyo, dee faham guud laga qaato. Waayo marka horeba meesha macdanta laga qodaya waa dhul qaranku leeyahay waa weeyaan, ee maaha dhul qabiil leeyahay, mana aha dhul qofof leeyihiin maaha. Marka in la yidhaahdo golaha wasiirada go'aan ka gaadhayo cid ruqsad kala noqonaya, ruqsad waxaa lagagala noqon karaa kambani ruqsad la siiyey markii shuruudo ku xusan xeerkan oo ruqsadda uu ku helay uu wax ka mida buriyo uunbuu qof waayi karaa ruqsaddii la siiyey, ee kuma waayi karo go'aan wasiir iyo go'aan, maxaa la yidhahdaa, golo wasiir loo fadhiistay midna inuu ruqsad ku waayo waa sharci darro. Kaana in meesha laga saaraa soo jeedinaya. Xeerku dad buu qodobka 17aad dad buu ruqsadda ka reebay xuquuqa macdanidda. Wuxuu yidhi xuquuqaha macdaneed la siin maayo qof da'diisu ka yar tahay 18 jir.
Dhaqaale ahaan caydhoobay oo si rasmi ah loogu caddeeyey amaba loogu dhawaaqay inuu dhaqaale ahaan caydhoobay, iyadoo ay caddaynayso qoraal sharci ama uu heshiis ama qorshe la midoobid la galay ciddii deynta ku lahayd ama uu uga faa'iidaystay waxeera isagoo ka faa'iideynaya cidda deynta ku lahayd. Qof waalan iyo qof kasta oo shuruucdu ka reebtay qaadashada bixinta xuquuq macdaneed ee shirkadeed. La xaraashay haddii aan xaraashidu ahayn mid qayb ka ah qorshaha dibu maxaa la yidhaha dib u qaabaynta ama isku dhafidda cid kale lagula midoobay. Haddii amar xaraashida ay maxkamad garsoor sugani ka soo saartay. Haddaba waxaa isweydiin leh, qofkan la sheegaye la leeyahay wuu caydhoobay, how waayo? Ma kambaniga, ma shirkad hore ganacsato oo maad aragtay macdan hore u lahayd oo dee kambani macdaneed oo kacay baa loo jeedaa? Qofkaa la leeyahay maalinka maanta, maxaa la yidhahdaa, wuu caydhoobay oo ruqsad la siin maayo, way ka reeban tahay. Hadduu caydhoobay, miyuuna qaranka uuna xaq ugu lahayn inuu macdan qoto ku hodmo? Miyuuna xaq u lahayn? Maxaa looga reebaya hadduu caydhoobay oo loogu diidayaa inuu ruqsad helo uu ku ganacsado oo uu dahab ku qoto cid kula shirkadoobo? Maxaa loogu diidayaa? Markaa dadka ma inta ladama baa ruqsadaa qaadanaysa ka dhigan tahay? Kaana in meesha laga saaro waa soo jeedinayaa. Qofka waalan isaga waan garannay. Halkan haddana wuxuu reebay qofka uu xeerku ka reebay qaadashada shuruud macdaneed baa dana raaciyey, uuba sheegay oo xadido qof da'diisu ka yartahay buu yidhi, iyo qof ayuu yidhi muxuu uga baahan yahay. Waa waxyaabaha dadka loogu soo gabaday hadhow toole qof kasta maad aragtay oo aan loo baahnayn lagu fulin doonay noqonaysaa. Markaa qodobkaa gebigiisaba marka laga reebo qofkaa in capacity-ga da'diisu yartahay qaangaadhin ama qofkaan soomaankee waalan marka laga reebo, in wax alla wax kaloo dhan laga tuuraa soo jeedinaya. In gebigiisa meesha laga saaro, waayo faqradda afraad maxaa kusii qoran? Wasiirku waa diidi karaa inuu ruqsad ogolaasho qof ama shirkad taas hore u haysatay ruqsad lala noqday ama fal dembiga lagula helay si waafaqsan xeerkan ama xeerar kale oo khuseeya. Wuxuu wasiir diidayo, wuxuu wasiir doonayo halkan loogama baahnay. Waxaa looga baahan yahay xeer qoran oo wixii sharcigan uu diidana loo diido, wixii sharcigan uu siiyeyna in la siiya ayaa muhiima. Qodobada 24, 25 xeerkan oo aasaasaya shirkadda macdanta, shirkad macdaneed ayuu aasaasayaa. Guddiga shirkadaha macdanta ayaa la yidhahdaa. Shirkadaha macdanta shan xubnood bay ka kooban yihiin buu wasiirku. Qodobka 25aad, shan xubnoodoo wasiirku magacaabo isagoo la tashanaya madaxweyneha, waxaana kale guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Wasiirka ayaa samayn doona xeer nidaamiyaal. Sidaa darteed qodobkaa waxaa soo jeedinayaa 25, haddii loo baahdo guddi korjoogteeya macdanaha qaranka, waa in xeerkan uu caddeeyo siday ku imanayaan, islamarkaana guddigaasi inay dad gudan kara waajibaadkaa yihiin ay golaha wakiilada hor yimaadaan. Meesha wasiirbaa magacaabayo xeer nidaamyo samaynayana in laga saaraa soo jeedinaya, waayo arrintan waa arrin xaasxaasiya, arrin shaqada intaa leeg wasiir gacanta loo gelin kara maaha guddigaasi. Marka waa inuu guddi qaran noqdo. Haddii wasiirku dee wasaaraddu iyadaa soo qortay xeerkan ay arkeen inay shaqadii ku culus tahay, waa in guddigan uu guddi qaran noqdo oo madaxweynuhu soo magacaabo, kabacdina halkan ka hela asixin iyo korjoogteyn ka hela, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada. Qodobka 26aadna wuxuu ka sii hadlaya unka fadhiyadooda iyo sida uga hadlayaan. Markaa qodobkaasa in lagu bedelaan ayaan soo jeedinayaa. Qodobka ka hadlaya 64, qodobka 64aad oo ka hadlaya ruqsadaha saaminta macdantu ka hadlaya. Dee hadda cidna saamin ma samaysa, waa layska samaysanaya liisamada macdantu, dadku iyagaa dee gacmuhu ku qudanayay. Haddii la rabo in si casriya looga faa'iideeyo qaranka, waa in marka hore intaan ruqsadba la bixinin waa in dee qaranku uu sahamiyo, maxaa la yidhahdaa, macdanta dalka ku jirta oo la yaqaano, si aanay iskugu dhex dhimanin macdantu meel walba waxa ku jira. Deetana qofku marka uu qaadanayo in macdan lagu bixiyo liisan, dee.
Ma jirto adduunyada liisan lagu bixiyo macdan. Waxaa lagu bixiyaa qayb specific wax ah oo laysla yaqaano. Birtu waa macdantii, dahabkii diamondtii baa qayb ka soo gelaysa. Maxaa la yidhahdaa, noocyadii kala duwanaaye dahabku uu lahaayoo dhan. Marka qofku markuu kambani imanayo, layska odhan maayo dee macdan baa baaraya. Dee macdanta hadduu goolkii baaraya casaa oo diamondkii naga guranaya, markaas sidee dee lagu ogaanaya dee? Markaa sahaminta marka horeba waa in lagu bixiyo nooc gaara, waa in lagu bixiyo dee qofka kambaniga lagu siiyo nooc gaara lagu siiyo oo la yaqaano, oo la yidhahdo qofkaasi dahabka cascas buu baaranayaa. Deetana marka uu soo maro dee check pointka mari doono, dee laga eego diamondtaan kala hadhno oo emeraldkaan kala hadhno oo birta kala hadhno, kuna dhahdo adu intaa melide adi kana ruqsada kuu siiya la yidhahdo, si maad aragtay aanay u dhicin in layna baadho. Waayo hadda dad badan oo shirkado badan oo baadha, wararka iga soo gaadhay waxaa ka mid ah intay meelaha tagaan niman iska yimaado, dad iska meelaha kala yimaadaa, in ay iyagoo dahab baadhayay ay intaasoo dheemanaya, intaasoo laga urursado waddanka laga dhargay. Cidna war kama hayso, airport ay martaa ma jirto iyo meel lagu kantaroolaa ma jirto. Deedna hadhow qofku ninkii miskiinka ahaana waxaa looga iibsaday 1 garaamo dahabaa looga iibsaday, waana dhagax dhanoo dheemanoo dee millions of dollar gaadhaya dee ayaa loo qaatay. Marka sahamintaasi marka hore waa in qaranku uu sahaminta yeesho wey, qaranku inuu sahaminta yeesho oo meesha uu kambanigu ruqsadda u qaadanayo qaranku uu yaqaano oo arkiifyada qaranka ku jirto waxa loogu hagaagayo nooca laga qodayo. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Hadda waa anigii ka hadlayey, maxaa la dhahdaa, cutubkaasi maxaa la dhahdaa, lixaad oo ka hadlaya baarista shilalku ka hadlaya, baarista shilalku ka hadlaya. Runtiina waa arrin muhiima weeye. Shilalku labay noqon karaan. Midi waa mid dee dad gaadhay oo si maad aragtay naf biniaadan wax yeeshay, midna waa mid deegaanka wax yeeshay. Baaritaanka shilalka marka laga hadlayo dhowr qodob buu kaga hadlayaa oo kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan in la saxo oo u baahan in la hagaajiyo maad aragtay, mar haddii maad aragtay sida imika deegaankii milix aan ka hadlayay oo kale, markay macdanta dhulka hoostiisa laga qodayo ee la fogeynayo, dee shilalka laga hortagi kari maayo haddaan wax kasta oo necessary u ah in qof bini'aadana oo khataray soo waajahday wixii lagu badbaadin lahaa haddaanay meesha jirin. Oo maad aragtay uu marka ugu horeysa waa inuu meeshaasi qalab dhammaystiran uu yaallo oo intii bini'aadanku wax ka qaban karayo, naf bini'aadan lagu badbaadin karayo waa inuu yaallo, oo maad aragtay ay diyaar ku tahay meesha u dhow ee laga gurman karo ee laga gaari karo, maxaa la yidhahdaa, shilalkaasi dhacay. Intaan wasiir iyo wuxuu leeyahay haddii uu dhaco shil waxaa la soo wargelinayaa agaasimaha guriga wasaaradda macdanta iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo soo wargelinaya iyo saldhigga booliis oo ugu dhow. Dee shil baaba dhacay dee ila doorashada ma jirtee, meesha ugu dhow ee maad aragtay qofku waa marin karaya. Dee taa macnaheedu waxa weye haddii saddexdan lagu soo reebay dadku hadday hadhow toolo dembi bay noqonaysaa. Haddii shil dhacay oo qof ku dhacay haddii la weriyo, warbaahinta la mariyo ama cid kale ay weriso, waxay noqonaysaa un in la yidhaahdo sharcigii baad baalmartay oo fadeexad baad samaysay. Deetana waad iska garanaysaa dadkeenu waa dictators, oo deedna la yidhaahdo saddexdii aan kuwa cayinay mid ka mida kamaad soo diiwaangelin oo shuruuduu dhigay nagala tag lagu idhaahdo. Marka dee markuu shil dhaco in la xadido cidda maad aragtay la gaarsiinaya maaha. Qaranka meelo badan baa laga soo gaarsiin karaa, dee warbixintaa laga soo gaarsiin karaa iyo maad aragtay looga soo warrami karaa. Marka qodobkaana oo qodobka 106-a isagana meesha waa in laga saaro oo la idhahdo shil markuu dhaco ambalaaska ugu horeeya iyo meesha xarun caafimaad ugu dhow dee, ama meesha wiish haddii uu god ku dhacay qofku dee meesha ugu dhow dee ee uu ka gaarayo, kii oxygentaa soo hoosgeliya. Haddii god ku dhacay sideena kiina oxygenta la siiyo, in leyd la geeyo. Dee haddii la xadido hadhow tolo wax iska odhanayaan saldhiggii booliska kumaad soo horreyn, wasiirkana lamaa soo hadlin, agaasima lama see lagula soo hadli, wasiir loola hadli, taleefonkiisuba waa xidhan yahay ama biisiyo dad baa intaa garaacaya. Guddiga baadhista dee Xeerkani sameeyo guddi baadhiseed maaha. Qaranka baadhisaha waxa u qaabilsan hay-adaha u qaabilsan. Waa in hay-adahaasi ay xeerka ku caddaadaan oo xil saarnaadaan. Haddii dembi uu dhacay ama khatari dhacday oo baadhis loo baahan yahay, dee haddii khibrad dee cid u baahan tahay mooyaane, hay-adaha qaranka u qaabilsan. Guddi halkan lagu aasaaso wasiir uu qorqortana guddi baadhiseedoo qaran ma noqon karo. Qodobka 108-na waxaan soo jeedinayaa in hay-adihii baadhista lahaa ee maaragtay qaranka u qaabilsanaa loo daayo, sida maaragtay dee haddii hay-adii dambi baadhista CID dii baa joogta, maxaa la yidhahdaa, guddiyo kale oo baarlamaan baa la diri karaa, guddi madax bannaan baa la diri karaa oo stateku u xil saaranayaa. Markaa mudane guddoomiye, qodobkaana waxaan soo jeedinayaa in laga saaro waxa uu leeyahay wasiirka guddi samaynaya, because dee hadduu doono kuwo isagu siduu jecel yahay soo qortuu samaysanayaa, wuxuuna kalsoonida ka qaadaya hay'adihii baadhista ee maad aragtay dee qaranka u qaabilsanaa ayuu shaqadoodii hawada ka saarayaa. Mudane guddoomiye, xeerkan wuxuu u baahan yahay sixitaan badan buu u baahan yahay, waayo dee in badan waxaad aragteen iyadoo laisku eryanayo dalal badan, maad aragtay Kongo iyo wadamada Sierra Leone iyo wadamo badan, macdantana laisku hayay. Iminkana waa ogtihiinoo dhammaan deegaanada wax laga qodqodoo dhan waa wada conflict baa ka jira, dhibaato weyn baa ka jirta. Haddaan xeerkan la hagaajinin, inagoo intii horeba maaragtay la dhibaataysnayn, ayuu maaragtay wuxuu inoo horseedayaa maalaka kaluna gelinayaa. Marka waa inuu xeer dee maalin walba dadkiibaa yaabaya odhanaya, war dee xildhibaankan inaabi dee maalin walba xeer walba markuu leeyahay xeerkana la soo socotay wax kale u jeedaa. No, wax kale uma jeedo. Waxaan u jeedaa war waxaynu ku kala bixi karnaa ha noqdo, waxaynu ku kala bixi karnaa noqdo, dadka yaynaan ku sii daynin wax isku diraya. Waayo xeerku waa hage, waa hage, wuxuu hagayaa sida loo heshiinayo qof, sida ruqsadda loogala noqonayo. Gebigiisuba haddii la dhahda ruqsadda wasiir baa la noqonaya, xeer nidaamiyaa qeexi doona shuruudaha qofka loogala noqonayo. Dee markaa xeer maahina, dee waa waxa weeyaan waa digreetooyin dee wasiir soo saarayo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.